Wax yar intaad saa indhaha uguudsato, kadibna ka carar meesha, in yar yaraha naso, saasuu ku seexan. Adiga wuxuu kuleeyahay war muddo intee dhan baad habeenkii adi hurdadaadu ay tahay oo inteed ku seexanaysaa buu kuleeyahay. Markaad seexanaysa eed hurdada aad isu diyaarinayso, intaa ilaa kam inteebaad, ilaa kam ay mudda, ayi mudda, ilaa ayi muddatin, muddo inteebaad tanaamu leyla habeenka aad seexanaysaa. Walxaal alcumru cumrigiina yanfudu ee yamdii mid tegahaya uu yahay. Cumrigi waaba socdaa, waaba qulqulahaya, mana soo noqon hayo, dib kuguma soo noqon hayo. War habeenkii markaad seexanayso inteed ku seexataa wey? Waa iska seexdaa, de wakti baa ku dhaaftay, marka faa'ido badan baa ku dhaaftay, hadhow baad qoomoon doontaa wey. Waxaa la mid noqon ninkii intuu yidhi muxuu ahaa safarta ahaa, safartii meel degtay, kadib isaga hurdadiisii lac intuu yidhi ka dhergey ee waagi qoraxda ugu baryay, dadkii kalena ay ka guureen, isaga iyo awrkiisii iyo rarkiisii oo wax la raraa awrkiina usan jirin meesha kusoo haray. Hadda yaa la raraa awrkii? Alaab culus baa u saarayde, alaabta keligii qofkana ma rari karo, waa inuu dad la raraa. Dadkii isagaa ka hadhay oo ka seexday, muxuu qofkaasi muxuu faa'iidi markaas? Soo garaac iyo oohin iyo ciil, soo inuu isagu ciil isugu dhinto maaha. Maxaa ku seexiyey uu yidhaahdo oo muxuu ahaa ciilka maxaad uga hadhay? Marka saas oo kaleeto, ilaa kam tanaamu leyla, habeenkii meeqaad seexanaysaa? Walxaal alcumru cumriguna yanfadu ay yabdi uu tegaya wey. Wanawmu hurdadii, inta waa isku xidhan tahay, waan laqmaynaa. Wanawmu hurdadii curyaanan adoo qaawan aad seexatay habeenkii. Walbawl intana waxay u badan tahay un wax un tajaaribihe, nusuus wixii nasle waynu arki doonaa haddii Ilaha yidhahdo, ama aynu markaa yar malaynayna naskiisa. Wanawmu hurdadii curyaanan adoo qaawan aad seexato, iyo walbawl kaadidii curyaanan adoo qaawan aad maarata kaadido. Walaklu cunitaankii junuban adigoo maarata jinaabo qaba aad wax cunto. Wa muttaki'an iyo walaklu cunitaankii muttaki'an aad cunto adiga oo yani jiqlaysan, calaa jambin dhinac u jiqlaysanna aada cunto. Watahaawuni fudaydsiga aada fudaysato bisuqaati almaa'idati, maa'idada wixii ka dhacay, qofku markuu wax cunahayo wixii ka daata ka dhacdhaca, waxa isaga fudaydsigiisa aada fudaysato, aada fudaysato. Oo sead u fudaysan? Hadde waxaad u fudaysan raashinka kada maba dananaysa kaa daadanhaya. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina amray inaynu cunno raashinka xeerada ku jira, ka dhulka ku dhacay, ka gacmaheena ku yaalla, intaba inaan muudsano ina amray. Faraha inaan muudsano, xeerada raashin ku jira aan cunno, weliba markaan ka dhamaynana aynu murugsano, murugta aan ka waxayno, wixii ka daatay ee ka dhacdhacayna aynu cunno oo inaan ka tegin, shaydaanka inaan uga tegin. Saas buu ina amray. Marka wuxuu yidhi iyo watahaawuni fudaydsigii uu fudaydsado. Muxuu fudaydsanayaa? Bisuqaadi almaa'idati, xeerada wixii ka dhacay uu maarata uu fudaydsado. Wa xarqi qashri lbasari, basasha, bahasha basasha la yidhaahdo qolofteeda oo la gubo. Wasawmi iyo toonta qashinkeedii oo la gubo. Walmashi socotaan, socodka la socdo qudaama almashaa'ikh, dadka waayeelka ahee waaweyn hortooda la socdo. Wa nidaai alabaweyni, labada aabbo oo loogu yeedho biismihimaa, magacooda loogu yeedho. Aabbaha ood tidhahdo hebelow aad ku tidhaahdo, hooyadaa aad ku tidhahdo heblaayoy aad ku tidhahdo, magaceeda aad ugu yeedho. Arrintaas sow gaf maaha, sow caasinimo maaha? Ya waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira markay dhintaan, iyo inaad muxuu ahaa aabbaha ixtiraamtood aabbiyo hooye aad tidhaahdo, sidan bay ahayd muxuu ahaa xurmadoodii, hebelow inaad tidhaahdo, ihaano aad waalidka ihaanaysanayso iyo fudaydsi oo agtaada uu ku fudud yahay ayay arrintaas iyadaa kutusinaysaa waay. Wanidaai labaweyni biismihima iyo walkhilaali findhicilashadii bikulli khashanatin khashinatin, geed adag kulligiis lagu findhicisho. Findhicilka waad garanaysaa sooma? Ya maxaan ka boodimiya? Haye, ha waa runta. Wakanas wuxuu yihi waxarqi lqashri lbasali iyo wasawmi iyo wa kansi lbeyti, gurigii oo la xaaqo bilmindiili lagu xaaqo. Bahalkan hadda aynu ku xaaqno maxaa magaciisii? Dhastada, bahashan dhastada ahee lagu xaaqo maryaha iyo waxyaala lamidkaa wey. Ha wa kansi lbeyti, beytkii oo la bilmindiili maro iyo wax lamida lagu tirtiro waay. Wa kansi lbeyti, beytkii oo la tirtiro bileyli, habeenkii oo la tirtiro gurigii oon maalintii lala sugin. Wa tarki lqumaamati, qashinkii oo laga tago fi lbeyti, guriga dhexdiisa lagaga tago. Walmashi socodka qudaama almashaa'ikh, dadka duqeyda ee waayeelka hortooda la socdo adoo nin dhalinyaro ah. Wa nidaai alabaweyni biismihimaa, magacooda loogu yeedho.
Iyo walkhilaali findhicilashadii bikulli khashinatin, geed adag kulligii lagu findhicisho. Findhicilka waad garanaysaan, waxaa ilkaha laskaga bixbixiyo markii wax la cuno, baalkan laskaga findhicil la yidhahda. Khilaal bikulli khashinatin laskaga findhicilo. Wagasli yadayni, gacmihii oo la dhaqo, biltiini, dhooba lagu dhaqo, iyo waturaabi, caro, iyo waljuluusi, fadhi, cala alcatabati, guriga hortiisa la fadhiista. Catabada meesha yar ee yani biyo celiska ah ee lagu maarata guriga hortiisa laga dhiso, catabadaas oo lagu fadhiisto. Walitikaai, ku cuskasho, calaa axadi zawjiya albeyti, beytka albaabka, maxaan dhahnay, calaa axadi zawjiya albaabi, albaabka labadiisa qarqar mid ka mid ah ood ku tiirsato ood maarata cuskato. Wa tarki bayt alcankabuuti, maya, waa satraday. Watawadu'i, weysaysigii, fi lmibrazi, meeshaa mibraska la yidhahdo lagu weysaysto. Wuxuu ku fasirayaa kitaabku almustaraax, mustaraax yani meesha lagu yar nasto ee dadku ay fadhiistaan, gogosha la dhigta ee halkaas yaa mibraska la yidhahda. Watawadu'i, weysaysigii, fi lmibrazi maaragtay lagu weysaysto, iyo wa khiyaadati thawbi, maradii oo la toltolo, calaa badanihi, isaga oo maradii qaba, shaatigii isagoo qaba uu maaragtay uu saa u toltolo, surwaalkii oo qabo uu ku dultolo, macawistii oo uu qabo qaarna uu qabo, qaarkii kalena uu saa ku tolahayo. Watajfiifi lwajhi, wejiga oo la angejiyo, bithawbi, mare lagu angejiyo, wejigii oo qoyan ood mare saa iskaga tirtirto. Wa tarki baytilcankabuuti, bahashaa cankabuuda caarada gurigeeda oo laga tago, fi lbeyti, guriga lagaga tago. Caaradu bahashan waad aragtayna, doontaa xarkahay ka samaysanaysaa, meelahaasay buulasha ku samaysanaysaa, iyadoo daqsiga iyo waxyaalaha ugaarsanaysa. Bahasha way ugaarsataa soo maarta, iyadoo weli wax cunaysa maarta. Xadhig dheer bay dabada ka sidataa, quraanshay hordegaysaa, quraanshadii bay lugaha ugu maraysaa. Markay lugaha ugu marto oo ay bahashii artay aan dhaqaaqaynin, yay ku wareegeysan, saasay ugu wareegeysan, saasay ugu wareegeysan, saasay ugu wareegeysan, madaxay ka marin, sankay ka marin, meesha ay rabto inay ka cunto yay bahalkii markii ay miiqaas ay ku waxayso, bahalkii waa cayayuubmahaya, waa xidhxidhmahaya, isma dhaqaajin karaayo. Markaasay meesha ay doonayso yay ka cunaysaa. Markaas dabada hadday tahay iyo afka hadday tahay iyo meeshii ay markaa rabto ayay ka cunaysaa. Marka bahasha cankabuuda ah ee caarcaarada ah gurigeeda, guriga markay ku samaysa aad guriga aad udaysaa, meelahaas guriga uu noqdo meel aan la deganayn oo kaleba ay noqoto maarata caarcaaradaas. Wa tarki bayt alcankabuuti fi lbeyti oo loo daayo weye. Watahawuni, fudaydsigii, bisalaati, salaada la fudaydsado, salaadiiba aad fudaydsato, jamaacaadka aad ilaalin weydo, salaada laf ahaanba aad maarata aad ilaalin weydo. Tarki watahawuni bisalaati, inaadan tukanin waktigeeda, inaad dhaafiso, inaad maaragtay si xun u tukato oo aan habboonayn haddaadan baranin wada salaadii si fiican aadan u baranin, wixii dhimahaya iyo wixii ay ku hagaagaysa iyo waxay u baahan tahay aadan baranin, de si xun baad u tukan soo maha, tahaawun bay kutusinaysaa. Watahawuni bisalaati, salaadii oo la fudaydsado way. Wa israaci lkhuruuji min almasjidi, masaajidka oo deg deg looga baxo, bacda salaati alfajri, salaada subax markii la tukado, aad markii assalaamu calaykum yidhahdaba aad fudhaa tirahdo masaajidka aad ka tirahdo bacda salaati subx, salaada subax. Walibtikaari, kalahaadii la kalahayay, fi dhihaabi, tegitaan, ila suuq, suuqa lagu kalaho, suuqa aroortii horeba lagu kalaho, iyo walibdaai, ku dibdhicidii, fi rujuuci, soo noqodka, minhu, suuqa laga soo noqohayo aad ku dibdhacdo oo aad noqoto ninka qofka ugu dambeeya suuqa ugu dambeeya aad noqoto. Oo xadiis baa jira nabigu sala allahu alayhi wasalam ka sugnaaday oo leh, qofka haddii uu ha noqonin qofka suuqa ugu horreeya ha noqonin, leanna shaydaankii oo malabsanhaya aad afka uga geli. Qofka ugu dambeeyana ha noqonin, si aan hadee dadka shayaadiinta intay kuu soo raacda ayna maarata cawa kuula baryin oo maarata kuu arbushin. Marka xilli dadku ay kala socdaan ima ka soo galbo maarata saas. Wuxuu yihi walibtikaaru, ibtikaarkii, kalihitaankii, fi dihaabi, lagu tegitaanka lagu kalaho, ila suuqi, suuqa, iyo walibdaai, dibdhici, fi rujuuci, soo noqodka, minhu, isaga laga soo noqdo, iyo wa shiraa'i kusayraati alkhubzi, kibista jajabka ah oo la iibsado. Wa shiraa'i kusayraati alkhubzi, canjeerada jajabka ahoo la iibsado, min alfuqaraa'i laga iibsado, fuqarada soo dawarsata ee maaragtay markay soo dawarsadaan canjeerada la siiyo ee jajabka ah, qof la arkaaba wixii uu markaa isaga gacanta ku jiro siinaya, qof xabad dhan siiye iyo qof siiya muxuu ahaa hal jab siiye oo u kala jeexa, iyo iyaduba markii lagu siiye agegta kala jajabtayaaba, jajabkaa inaad iibsato oo fuqarada ka iibsato. As-su'aali ee maaragtay su'aalanhayay, su-aasha badnaayo wax weydiisanhayay, inaad basato, inaad wax ka iibsato, macnaha canjeerada ay aad iibsato. Wa ducaai shari, Iyo wa ducaai shari cala alwalad, wa ducaai shari, shar inaad ku habaarto, cala alwaladi, cunugaaga aad shar ku habaarto. Wa tarki takhmiiri alawaani, weelasha dabool la-aantooda ood ka tagto, weelashii oon daboolayno guriga kuu dhex yaalla ood iskaga tagto oodan waxba maaragtay aadan daboolin, weelasha afkooda kala haya aad ka tagto. Wa idfaai siraaji, faynuuska baktiintiisa, binafasi aad ku baktiiso, afuufo aad ku baktiiso. Kullu dalika, kaas oo dhan, yuurisu wuxuu dhaxal siinhayaa alfaqra. Kullu dalika, halkii aan ka soo ballownay, muxuu yihi? Wanawmu curyaana, halkaa laga soo bilaabo ilaa intaa aan soo akrinayna o dhan, kullu dalika, kaas dhammaantiis, yuurisu wuxuu dhaxal siiyaa alfaqra, faqri buu dhaxal siiyaaye ogow, saas ku yidhi. Curifa waa la aqooday dalika arrinkaa biligsaari, basasho ayaa lagu aqooday, bil aathaari baa lagu aqooday dhehda, aathaarta saxaabada ka timid ayaa lagu arooray, siduu shaarixu leeyahay, aathaarta ayaa lagu aqoonsaday saaxiib maaragtay asxaabta ka timid. Lakin aathaarta marna waxaa la yihahdaa wixii ka yimid maaragtay salafkii, aathaar salaf baa la yihahdaayo, salaf wixii ka yimid baa aathaar la yihahdaa. Marna xadiidka laftiisa nabiga sala allahu alayh wasallam yaa athar la yihahdaa. Marka curifa waa la aqoonsaday dalika arrinkaa bil aathaari, aathaarta asxaabta laga soo gaaray ayaa lagu aqoonsaday buu leyahay sheekhu. Wakada alkitaabatu biqalamin macquudin, qalin guntan, qalin dhexda laga guntay intuu kaa kala jabay aad kabtay oo dhexda ka kabtay wax ku qorashadiisana saas oo kale iyada. Wakadaa saas oo kale ayaa faqri laga qaadaa alkitaabatu qoraalkii biqalamin macquudin, qalin la guntay intuu kaa kala jabay dhexda aad ka kabtay, kaasna isagana waxaa laga qaadaa, maxaa laga qaadaa? Faqri baa laga qaadaa wey. Walimtishaadu fidhashadii bimishtin munkasarin, shanla kala jabtay lagu shanlaystana iyadana waxaa laga qaadaa yani alfaqri baa laga qaadaa wey. Wa tarki ducaai bilkhayri lilwaalidayni, labadii waalid ood khayr ugu ducayn weydana faqri baa laga qaadaa. Labadaadii waalid say kaaga dhinteen shib un baabad ka tahayba, warba kama haysid, maba u ducaysid, maba u ducaysid, maba u ducaysid.
Looma duceynaya Sheekh Maxamed. Sameyna dheh waalidiinta looma duceynayo.
Ya.
Waalidiinta looma duceynayo sameyna.
Ha, waa loo ducaysa, inaad loo duceeyaa la rabaa.
Haddii looma duceynayo baa tireen maxaa way taalaa ehel.
Tarki ducaai baa waxaa laga inaad u ducayn weydaad faqri ka mudanaysaa, ku mudanaysaa waa inaad u ducayn weydo yaad faqri ka qaadaysaa.
Aad u maqla wiilashiina ku dira waxaa qabaa. Meydii inaan duceynayo hadhow sheekh keliya.
Ma saasaad u fahanteen? Yani isagoo loo ducayn waayo miyaad u fahanteen mise wa tarki ducaai lilwaalidayni, labada waalid u ducayn la'aantooda yaa faqri laga qaadaya.
Ninka raadsan.
Idinkaa reebtana.
Muxuu
Marka meesha waxaa weeye hadda inaan fahnaa la rabaa, yani labada waalid ood u ducayn weydo waxaa laga qaadayaa faqri. Hadda ma fahamta sheekh? Hadda waad garta sooma?
Maxaa la dheh labada waalid
Haddaad u ducayn weydo yaad faqri ka qaadaysaa.
laga qaadi
Ha, ee maxaa lagaa rabaa? Inaad u ducayso labadii waalid.
in loo duceeya la rabaa.
Ha.
Waa maqlee hadda zamanka maxaa socdaa? Meyti waalidiintii soo meytida ku dhashay ma aha, aabbaha iyo habartaa iyo soo dadki ma aha,
Ha. Ama ha dhintaan ama ha noolaadaan
looma duceynaya baa laleeyahay.
looma ducayn hayaa.
Maxaa loogu ducey?
Maya, waxaad dhahdaa yani wax gawraca, xagga gawraca xaggaa u leexo.
Gowracaan ku jeedaa maxaa
Ducada hadda meesha la sheegaya taa ma aha.
haye
Ha, ilaahu aabbahay u dambi dhaaf, ilaahu hooyada u dambi dhaaf, ilaahu u naxariiso, tan weeye midda la sheegayo.
gowracna ku darnaa rabnaa gowrac loogu
Ha ku darin gawraca,
Sheekh Maxamed intaa ku haysa maanta inaa meytida gowrac.
gawraca kada ha halaynin, ha halaynin. Ha, waxa gawricine waxaad muxuu ahaa aad ducada la sheegaya mid aad afka u ducayso janno iyo dembi dhaaf iyo naxariis inaad ugu ducayso wey. Neef intuu maaragtay aad gawracday hilibkiisi la cuno dhammaaday, yani hataa arrintaada ha ku xidhina, waxaad ku xidhaa maalin walbaba markaad xusuusataba inaad aabbaha u ducayso iyo hooyada aad u ducayso. Markaad xusuusataba aabbaha iyo hooyada inaad u ducayso, markay qalbigaaga kusoo dhacaaba inaad u ducayso, maarata aad u ducayso. Taas wey. Haddaad u ducayn weydo faqri baad qaadaysaa wey. Wa tarki ducaai bilkhayri, khayr in loogu ducayn waayo lilwaalidayni, labadii waalid oo khayr loogu ducayn waayo, taasna waxaa laga qaadahayaa faqri baa laga qaadahaya. Wa tacamumi, cumaamad xidhashadii, qaacidan adigoo adoo fadhiya aad cumaamad xidhatana faqri baa laga qaadahaya. Watasarwulu, sarwaal gashigii, qaa'iman xaalaad taagay mid taagana iyadana waa laga qaadaya. Walbuklu, bakhaylnimadii, iyo wataktiiri, bakhaylnimada aad gacanta saa dhag wax ugu siiso, iyo wataktiiri, wax yar bixintii, Wax yar bixinta reerkii wixii aad bixinaysa aad ku yarayso, taana iyadana faqri baa laga qaadaya. Walisraafi, israafkiina faqri baa laga qaadaya. Israafkii, israafka aad garanaysaa sooma? Hurdada aad ku israafto, in badan hurdo, biyihii aad maaragtay aad daadiso, wax badan daadiso, raashinkii aad ka dheragto si aan intii aad kaagaga fileed ka badan aad ka israaf oo dhan, wax walba oo israafa loo jeeda. Israaf xadgudubka waaye. Walisraafi xadgudubkii isagana faqri baa laga qaadaya. Walkasal, kasalkii, wahsigii isagana waa laga qaadaya. Watawaani, dibdhici iyo dacfigiina isagana waa laga qaadaya. Watahaawuna fi lumuuri, umuurtii oo la tahaawuna la fudaysana, kadalika yuurisu lfaqra, faqri bay dhexsinaysaa. Inta dambana way isku wada cadfan tahay, dabadaas isugu xidhaysaa wey. Marka miyaynu ku celinaa? Ya ma ishaa saa usoo marinayna, waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa waxsan tahay. Wanawmu curyaanan, wanawmu hurdadii curyaanan la seexdaa faqri baa laga qaadi. Walbawlu curyaanana sidoo kaleeto. Waalaklu junuban, adoo jinaabo qabta ood wax maaragtay wax cuntana faqri baa laga qaadaya. Daliil ma uhaynaa arrintaa iyada? Maya, daliil uma hayno. Wax daliil uhayn arrintaa uhaynaayo ma ay jirto wa. Ko wa muttakaan calaa jambin, dhinac isagoo loo fadhiyo oo maaragtay isagoo dhinac loo dangiigo oo la jiqilaysan yahay oo wax la cunana, isagana maxaa laga qaadaya? Faqri baa laga qaadaya. Arrintaa waxaan xusuustaa inuu maaragtay xadiis uu kusoo aroray meesha iyada ah, xadiidkaas oo dhahaya nabigu sala allahu alayhi wasalam: laa aakulu muttakaan, ma cunahayo aniga oo jiqilaysan, saas oo kaleeto, oo ficil mutakabiriin saas wey. Watahaawun bisuqaadi lmaa'idati, maa'idada wixii ka daatay oo la fudaydsado, taana waan sheegnay xadiiskeeda sooma haye. Waxarqu qashri lbasari iyo wathawmi iyo wakansi lbeyti bilmindiili iyo wakasi lbeyti bileyli, bahashaa basasha ah diirkeeda oo la gubo, toontii oo la gubo, gurigii oo maro lagu tirtiro habeen maalin iyo habeen waxay noqotaba, wakansi lbeyti guriga oo maarata la tirtiro bileyli, intaasna isagana ma wax daliil aan uhaynaa? Wax daliil oo aan hadda aan xasuustahay ma ay jirto wa. Wa tarki lqumaamati, qashinka oo laga tagay fi lbeyti guriga dhexdiisa, isagana waxaa laga qaadahaya faqriga laga qaadahaya, isagana waxba daliil uma hayo kolley oo garanhayo ma jiraan. Walmashyu, socodkii qudaama almashaayikh, dadka waayeelka hortooda la socdana, isagana faqri baa laga qaadahaya. Hadde ixtiraam bay ku leeyihiin dadka waaweyn, ma aha mashaayikhda kuwa mashaayikh ahlucilmiga ah oo keliya looma jeede, dadka waayeelka ah xurmay kaaga baahan yihiin inaad ku
Wiilasha dhalinyarada anagoo soconay waddada xoogaan.
Gafka waa inay bartaan in maanta intii laga bilaabo waaga kale waa inay bartaan in da'da lagu qadariyo qofkaas maarata da'da oo lagu xurmeeyo, hortiisa la soconin ayuu yaa maarata yaa loo baahan yahay wey. Oo si guud bu yuu uleeyahay da'du ay uleedahay xurmo uleedahay. Hadda iyana daliil kale hadday haystaanna oo idina uma naxariistaana sooma idin kale dadka waaweyn kuwa yararka uma naxariistaan, ila taasaa iyana jirta. Qofka weyn waxaa laga rabaa naxariis dadka yaryar inu naxariisto, dadka yaryarna maxaa laga rabaa? Ixtiraam iyo xishmad dadka waaweyn ay hayaan. Labadii darafba waa in la guto oo qolo walba jaanibkeeda waa inay isu taagto waay. Walmashi qudaama mashaayikh, dadka waayeelka horta la socdana fara laga qadaa. Wanidaai labaweyni biismihima, labadii waalid oo loogu dhawaaqa magacoodana waxay ka mid tahay iyana waxyaala farq laga qadaa. Waalkhilaalu bikulli khashabatin, khashaba khashinatin wey meeshaas, khashinatin yani wax adag oo lagu fidhacsana iyadana saas oo kaleeto. Wagasli yadayni biiini iyo waturaabi, iyana maxaan uhaynaa tan? Waxaan u garanayna ma laho daliil oo hadda loo hayaayo ma ay jirto waay. Waljuluusi, haddii wax lasoo helo waa inoo soo sheegaysaa insha Allah markaad kusoo dhex gashaan maarata meelaha aad daalacanaysaan wixii aad aragtaan waa inoo soo haddii wixii daliil leh insha Allah. Saasuu yihi. Waljuluus fadhigii cala alcatabati la fadhiisto meesha catabada ah, guriga meeshaas waxaa weye hadda masaajidka aan ka deganayno rakada yarta ah ee aan maarata biyo dhawrta ah. Waljuluusi cala alcatabati la fadhiisto iyo walitikaai ku dangiigsasho lagu dangiigdo ama la cuskado calaa axadi zawjiyi lbaabi, albaabka labadiisa qarqar mid kamida lagu dangiigsado oo dhabarka la saaro la cuskado waayo. Iyo watawadu'i weysaysigii fi lmibrazi, meesha mustaraaxa ahee la fadhiista lagu yar nasto lagu weysaysto. Iyo wakhiyaadati thawbi, iyada waa la garanaya maradii oo la tolo adiga oo qabta calaa badani, badankiisa korkiisa lagu tolo, maradii ood qabto ood isku dultosho. Iyo watajfiifi lwajhi, wejiga angejintiisa bithawbi lagu angejiyo. Iyo watarki baytilcankabuuti, bahasha cankabuudka caarada weeye, caarada weeye, gurigeeda oo lagaga tago filbeyti guriga markii ay ku samayso lagaga tago, iyadana uma hayna weye wax daliila. Watahaawunu fudaysiga bisalaati, salaada la fudaydsado. Ya suuratu muxuu ahaa suuratu araytaladii maxay ahayd? Yamnacuuna almaacuuna, aayadda qaybta ka horeysa, aladiina hum yura Saahuun sahwigaas waa kuwa ka tegey salaada. De haddii uu qofku tahaawuno oo salaadii uu waktigeedii ka bixiyo ama uu maaragtay shuruudeedii iyo arkaanteedii uu ilaalin waayo, tahaawunku way soo gelaysa. Marka inuu ka tagana way soo geli, inuu maaragtay uusan fiicnayninna way soo gelaysa maarata. Wa israaci lkhuruuji, bixitaankii oo la dejiye, min almasjidi, masaajidka laga baxo, salaat alfajri, salaada fajrka markii la tukada gadaasheed, inuu durba markaaba uu baxo oo maxaa loo tasbiixdii iyo adkaartii iyo maaragtay qur'aan akrintii iyo wardi baa la rabaa qofku inuu waxoogaa masaajidka uu ku nagaado markaaba uusan bixin. Walibtikaaru fi dihaabi, kalihitaankii la kallaho ilaa suuqi, suuqa lagu kallaho, taa xadiid baa kusoo aror, waynu sheegnay. Walibtaau dibdhici fi rujuuci, yani noqoshada laga soo noqonayo minhu, suuqa laga soo noqonayo inaan lagu dibdhicin, iyana saas oo kaleeto. Oo xadiid waa kii ahaa haddii maarata ha noqonin qofka ugu horreeyay iyo qofka ugu dambeeya toona. Wa shari kusayraati lkhubzi, canjeerada jajabka ahee maaragtay lagadahay, taana waynu sheegnay. Wa shiraau kusayraati lkhubzina, iyadana waxaa laga qaadaa min alfuqaraa laga iibsado asu'aali, iyadana faqri baa laga qaadaa wey. Wa ducaai shari cala alwaladi, waladka oo lagu habaaro, shar lagu habaaro iyo waxun lagu habaaro, iyana faqri baa laga qaadaa wey. Wa tarki takhmiiri lawaani, weelasha oodan adiga oon daboolin aad iska daysana, isagana waxaa laga qaadaa faqri baa laga qaadaa. Oo hadda weelasha habeen walba waxaa soo dega, mise habeen habeenada kamida bu aha, habeen habeenada kamida, yani sanadkiiba habeen habeenada kamida waxaa soo degta balaaya soo degta. Hadda habeenkii isaga ahaa ad weelashaadii muxuu ahaa aad banaanka ooga tagtay, eedan muxuu ahaa afla-aan ka tagtay, balaayadii hadday gashana, si aad middaa iyadaa uga taxadarto inaad weelashaada daboosho weeye. Habeen walbaba weelkaad biyaha ku cabayso, weelkaad wax ku cunayso, weelasha inaad daboolto maarta si aan balaayadaasi ugu dhicin. Wa tarki takhmiir alawaani wa idfaai siraaji binafasi, inaad afuufo ku baktiyso, faynuuskii ku baktiyso, iyada saas oo kaleeto. Kullu dalika yuurisu lfaqra, faqri buu dhaxsinhayaa. Wa curifa dalika bilaathaari baa lagu aqoonsaday. Wakada alkitaabatu biqalamin macquudin, qalin yani intuu jabay dhexda laga xidhay, kaas isaga ana oo wax lagu qortaan, maxaa laga qaadaa isagana? Faqri baa laga qaadaa. Isku xidh marka intan. Wakada alkitaabu biqalamin macquudin, iyo walimtishaadi fidhashadii bimishtin munkasirin lagu fidho, iyo watarki ducaai, ducadii oo laga taga bilkhayri, khayr loogu ducay lilwaalidayni, iyo watacamumi qaacidan, isaga oo la fadhiyo oo la cumaamadsado, cumaamada la xidho, iyo watasarwuli qaa'iman, adiga oo maarata taagan oo sarwaalka taagni ku xidhato, iyo walbukli, bakhaylnimadii, iyo wataqtiiri, wax yarayntii dadka wax lagu yareeyo, iyo walisraaf iyo walkasal iyo watawaani iyo watawaahuni fi lumuuri, kada yuurisu lfaqra. Intaasoo dhanna waxay dhexalsiisaa dadkii faqri bay dhexalsiisaa weeyaan. Marka hada wixii adiladana adiladeedii waa aan garanayna waan sheegnay, wixii aynaan garanin aynaan weli gaadhinna muxuu ahaa markaynu garanno insha Allahu ciddii garatayo anoo soo gudbisa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka halkaan ku istaagno. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.